Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa waxa uu maanta kormeel ku gaalabixiyey xafiisyada hay-adaha dowladda ee ka howlgala gobolkani Gabiley, taasi oo uu barasaabku ugu kuurgalayay sida ay u kala socdaan howlaha shaqo ee xafiisyadaasi. Barasaabka gobolka Gabiley Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo uga warramay warbaahinta kala duwan ee gobolka ka howlgasha ujeedada kormeerkani maanta uu ku gaalabixiyey xafiisyada kala duwan ee gobolka ka howlgala ayaa waxa uu yidhi:
Waraysi ah oo aanu waxyaabaha qaar ku dabagallo, waxyaabihii ajendayaashii shirarkii hore inooga soo baxo oo kale in la fuliyo u baahan. Laakiin maanta arrinta waan bedelay, waxaan bedelay bal inaan xafiisyadii dowladaha gobolkan soo eego nooc kasta yihiin. Arrintaasina waxay keentay inaan soo, ma ogtahay, markaan anigu policy qaato, waxay markaan arkay in inta badan shaqaalaha dowladda ama isuduwayaasha gobolku aan xafiisya lahayn, bal in xafiisya loo sameeyo, in iyagu isbartaan, laisu keeno, xafiisya loo sameeyo. Saad aragteen iminka, waad aragteen dhowr xafiisyo cusub, ama qolqol ha noqdeen ama ha la dhisabee, in xafiisyo cusub ay soo kordhiyaan. Maanta waxaa sidoo kale bilaamayey dibudhiskii dhismihii cusbaa ee wasaaradda arrimaha bulshada, oo iyadu maanta contractgii ninkii qaatay uu bilaabay. Laakiin waxaanu soo marnay xafiisyadii shaqeynayay bay ahayd. Runtii xafiisyada intooda badan dee shaqo wanaagsan baa ka socotay. Sidaad aragteen waxbarashadoo kale, baankii oo kale shaqo wanaagsan baa ka socotay, maaliyaddii oo kale, xafiiska xisaabaadka, xafiiska cashuuraha beriga, waad aragteenoo maanta dakhligii gobolkani runtii wax lagu farxo, meel wanaagsan oo yididiila leh ayuu marayaa. Sideedaba inta xukuumaddan ay timi maanta dalka maanta hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaad ogtihiin inaanay xafiisyo ka jirin gobolka ay dowladdu leedahay. Laakiin dhammaan xafiisyadan soo marnay ee dhisan oo dhan waxay jirtay inta xukuumaddu jirtay wey. Xafiisyada qolqolka aynu sii siinay temporary-gana waa intaan anigu yimid in ayaa la bixiyo si aynu xafiisyada suduwayaasha u fadhiisino wey. Taasina waxay tusaysaa in diiladii shaqo, ma ogtahay, gobolkan uu imika sare u kacay oo niyad wanaaga ee suduwayaashii runtii ay ka muuqato. Maanta khamiis bay ahayd, intooda badanna warka may ahayn. Qaar shaqo u maqan oo ku maqan way jireen, qaar aan shaqo ku maqnayna dee way jireen. Intaan la kulanay runtii warbixin wanaagsan baa inaga soo gashay. Waxyaabaha aan idiin sheegay waxaa un dakhliga maanta aan leeyahay 590 milyan ayaa soo xaroonaysa. Marka maalina 580 milyan, maanta ugu yareed maxaa 561 milyan baa soo xarooday. Yacnaa berigii aan wargeysa dowladda guddoomiyaha ka abaa mushaharkana loogu soo qori jiray halkan, waxaana loogu soo qori jiray bank Gabiley. Mushaharkayga gebigiisa waa 50 milyan ka badnayn, waxaa laga yaabaa inaan 2 maalmood usoo kala noqon jiray oo naloo ururin jiray. Maantana waxaad arag ogtihiin dee 590 milyan, yaani difference ugu dhexeeya 540 milyan buu sare u kacay dakhliga, yani iyo didiilaa muuqata runtii. Dakhliga waxa way degmo ahaan Gabiley markaa waxay ku leedahay oo gobol ahaan ku leedahay dee dhaqaalaha usoo noqonaya, dhaqaalaha usoo noqonaya, dhaqaala yar maaha oo dowladda usoo celisaa. Runtii iyo didiiladaas waxaan rajeynaynaa inaynu halkaa ka wadno oo markan la doonayo in wax la soco. Haddaynu media nahay, media laba qaab buu wax uga warramaa, waad ogtihiin. Markaad doonaysa wax constructive ah dhismaha, media laba qaybood uga warramo. Qayb waa more political oo waa sensitive oo waxa weeye waa information, ma ogta, informative ayaynu ka waranayo, informative maaragtay sectionka oo qaybta war isdhaafsiga iyo muranka iyo doodaha iyo siyaasadda. Qaybna waxaa la educational program oo inta badan ay tahay media markay wax dhisayaan inuu qaato. Educational programs waxa weye waa yidadiilo, one way buu ka socdaayo, ma aha muran male oo sidana xun iyo sidana fiican waa laga fiican yahay, sababtoo waxaad doonaysaa inaad wax dhistid baad doonaysaa. Marka media maalinta waxaa laga shaqeysaa qaybta constructive-ka ah waa educational program, wacyigelinta, in sida one way buna wacyigelintu ka socotaa, saa inaan u dhigno, sidaa loo dhigo, yidadiilo, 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 ma ogtahay, in dadka markaa niyaddooda sare loo qaado. Runtii socdaalkayga maanta dhaliil ma ahayn, cambaareen ma ahayn, yidadiilo ahaa inaynu tusno in maamul gobolkan uu ku dabageli doono wixii hadda ka dambe. Laakiin waxay iman doontaa dhinacii kale inaynu hay-addii shaqaysan weyday, hay-adda aan xafiiskeeda fadhiisanayn, wixii inaynu soo bandhigno. Maanta qaar badan baanu kaga nixinay, qaar badanna diyaar basi ahayn, qaarna may ogeyn. Marka waxaan rajeynaynaa inaynu hawshaa maalin weegii ama labadii saddexdii weegba ama mar aynu dardar gelino. Waxaa soo hadhay degmooyinka. Anigu ma ahi dee maayarka magaalada, waxaan ahay brasab gobolka. Degmooyin kaleo dhan way hoos yimaadaan. Sidaas si lamida baynu u booqan doonaa xafiisyada degmooyinka waynu u ogaan doonaa shaqada ay hayaan. Insha Allah dhawaan baan wiiga dambena bilaabi doonaa. Waxaan rajeynayaa bil walbaba inaan ama laba degmo ama degmo soo fadhiisto si dadweynaha degmooyinka.
Halkaa jooga baahidooda inoogu soo bandhigaan, aynu ugu ogaano cidda ay ku habboontahay in wax ka qabato, aynu u gudbino wixii inagu wax ka qaban karno aynu ka qabano. Gobolka guud ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah shaqadiisi inay dardar inuu dardargelino oo inuu energy cusub kusoo kordhino. Gobol runtii waa gobol muhiima, kama mid ahaa goboladii hore, laakiin wuxuu ka mid yahay degmooyinka eega buu ka mid yahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu deg deg uga mid noqdo gobolada waaweyn, lixda gobola, oo gobolka lixaad toddobaad ee markiiba buuxiya kaalintiisa inuu noqdo insha Allah. Taasina shaqay nooga baahan tahay, waxay nooga baahan tahay dilo in xukuumadda inu indhaheeda kusoo jeedino gobolka, gobol shaqeynaya oo functional ah oo hayadihiisu shaqeynayaan oo isku wada xidhan yihiin. Marka la tuso, qasab xukuumadda in indhaheedu way soo eegaysaa, hayadihii wayna soo eegayaan. Imika waxaa nasiib daraa hayadihii waaweyn xafiisyada dee kuma leh halkan, xafiisyo kuma leh, sababtoo ah hay'aduhu inta badan gobolada la ictiraafsan yahay unbay ku leeyihiin xafiisyo. Taasina insha Allah dhawaan marka ictiraafka helo way noqon doontaa hay'aduhu inayna soo degaan, laakiin iyagoo xaggaaba jooga dee maanta adduunyadii waa IT ba maaragtay, waa information era, dee email jira, gawaadi baa jira, waynu yeeri karnaa. Waad ogeedeen halkan aan hay'adaha ilaa toddoba hay'adood oo beeraha ka shaqeeya isugu yeedhay. Taana insha Allah samayn doonaa dhawaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aynu hay'adaha dowladda dhinaca waxbarashada dhiirigelino, jaamacadda oo kale tartamay la geli doontaa insha Allah, sida hadda qorshaha uu yahay qorshahaygu oon xal ka wada hadlaynay maamulka jaamacadda. Tartanka ugu horreeya jaamacadda Burco iyo Gabiley baan insha Allah ayaa yeelan doona paper presentation, iyadoo degmo gobol walba wuxuu ku qurux badan yahay ama ku fiican yahay. Burco kale xoolahay maaragtay balaayo ku qabtaayo, xoolo badan bay maaragtay soo mara, innagu beerihii baan ku wanaagsannahay. Yaana inaynu cid walba waxay ku wanaagsan tahay soo bandhigto, inaynu ka faa'iideyno runtii guud ahaan gobolka kheyraadkiisa. Banka Wajaale oo kale imika 40 kilomitr ilaa in ka badan 5000 oo hektar ah inaynu ka faa'iideyna loo baahan yahay. Dhalinyaradii jaamacadaha ka soo baxay, hadda Cabdiraxmaan ka mid yahay, waa in la siiyaa dhul ay ku practice gareeyaan, waa inay iyagu shirkado intaanu ka dhigno iskaashatooyin ay dhulkaa la siiyaa, la maalgeliyaa si ay dalka iyo dadkuba anfacaan. Marka guud ahaan gobolka rajadaasaanu insha Allah leenahay. Kormeerkaygana diil lahaa maanta canaanna ma ahayn, dhaliilna ma ahayn.
Si kastaba haatee, tan iyo intii uu barasaabka gobolka Gabiley loo soo magacaabay xilka ayaa waxa uu dardargeliyey xafiisyada kala duwan ee gobolka, iyadoo wasaaradaha badankoogu aanay xafiisyo ku lahayn gobolkani, balse haatan ay muuqato hididiilo kor loogu qaadayo islamarkaasina lagu dardargelinayo sidii loogu samayn lahaa hay'adaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani xafiisya ay ku shaqeeyaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.